200 oo qoys oo danyar ah ayaa maanta deeq afurin ah hay-adda Bisha Cas Imaaraadka waxay ugu qaybisay xarunta degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, iyadoo halkaas ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan hay-adda Bisha Cas iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Boondheere. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere, Maama Seynab Yuusuf Weheliye, iyadoo ugu mahad celisay deeqda hay-adda Bisha Cas ay soo gaarsiisay qoysaskaas ku sugnaa degmada Boondheere.
Baa mahadda iska leh. Waxaa maantay halkaan noogu keenay 200 oo raashin karsan oo afura, oo maxaanku yidhaahdaa, timir leh, oo sambuus leh, oo bariis leh, oo baasta leh, oo ayu nuuc intii qoys uu ku afuri lahay ah. 200 oo qoys afurkood noo keenay hay-adda Bisha Cas. Waxaan maxay ta u qaybinay oo ilaa hadda aan u qaybinayna oad arkaysiin oo inay ku afuraan haddii Ilaahay yidhaha ku afuri doona 200 oo qoys oo dadkii ugu nuglaa degmada ah, oo dad u baahan ah, xilli loo baahan yahay oo Ramadaan lagu jiro, dadkii danyartahay ah ayaanu maxay hayta soo xulnay oon u yeernay. Kabacdina haddii Ilaahay yidhaahdo caawa ay maaragtay jaanis u tahay ay ku afurayaan.
Muud Cumar Mahdi oo ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa ka mahad celiyay deeqda.
Waa ku mahadsan yihiin Imaaraadka Carabta, Bisha Cas, sida fiican ee maaragtay afurka ay ugu soo qayb qaateen muslimiinta Soomaaliyeed in ay ka afuriyaan maaragtay cidda aan waxaysan maanta, in ay ku taakuleeyaan xagga afurka. Waana u mahad celinaynaa 100%.
Tan iyo markii curatay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa hay-adda Bisha Cas Imaaraadka waxay waday howlo lagu afurinayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.